Ku weeraray maalinka dhaweyd 13 gaadhi oo technica ah taallay. Ya, 13 gaadhi oo technica ah baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteene. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa, Laascaana hadduu tago maanta, rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ah rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oo nutaalla ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laascaano. Waana kii sheegay, taalaanu u dhigaynaa wax kasta. Nin fikirka iyo sidaad u shaqaynaysa, nin Xamse iga nabcaa ma jirin. Ya, laakiin wax walba oo aan kuu qabay waxaan ku iloobay Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadkaa Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu, maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degeji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degeji muxuu yahay? Degeji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu maxaa? Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta? Taasaan ku ilownay. Daaradoo dhan ha ku ilooba. Hadal buu yidhi iyo sheekada isina ka ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaa sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxda, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka? Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kamerada soo codso, soo codso kamerada. Axmed Cabdiweli, kamerada soo codso, kamerada iga socoto. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo, Cabdi Dhoore, Cabdi Dhoore qabso. Cabdi Dhoore qabso. Kamerada iga codsatay. War yaan soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Topic-ganu maanta waa Khaatumo iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan. Gabadh iyo wiil waa idiin fasaxan yahay. Meegu gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha. Wiilasha laakiin waa must in la arko. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli karaa? Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii ay jiraan dad aan soo qabto oo hadlahaya oo fikirkooda ka dhiibanayana, waa soo dhoweynayaa. Aniga soo qabo, soo qor keliya. Haddaada kamerada codsan karin, intaas samee haddii aan leedno. Cabdi Dhowre waa kuwa waa soo codsatay, waa qosol baad ku jawaabtay, waan ku soo qabtay. Ya, dumarka waxaa la dhihi jiray 100 iyo baan baa lagu soo xergeliyaa, soo maa? Idoorka 134 sana lagu soo xergeliyaa, 34 sano oo ay lafa wateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah tacabka ay khasaariyey waa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya sababay buu ku leeyahay. Ina Cabdiweli waa ku fahmay.
Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Gabadhaa Isaaqa ma soo jira? Ma soo qabtaa? Ma hadli? Aday doorka u hadlaya, soo qabso. Jilo way soo qabsa hadda. War waan idin salaa sug hadda, kaamirada qof baa iga codsaday baliisu. Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur, Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur Mahad, waad soo codsatay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sheekhaye, gobolkee ka soo jeedaa?
Ogaadeenaya, Ogaadeenaya. Cumar zeta.
Ilaahay xamdiga, sii daa adeer, sii daa, ku sii daa, ku akhri.
Ismaayaan joogaan. Ii waran xaaladda, iga waran. Aan in badan baan ku dhegeystay, balse caawa ka hor maad soo qabanayna. Maxaa dhacayaan? Ma banaanka iskeenta soo dhihi ragga dhihi jiray maaragtay, yaa banaanka soo dhigta wixiina kuma arkeen.
Aniga soo kanka mima aragtid?
Aniga unbaa is arka.
Dee adiga xaggaaga wey, anigu waan ku arkaa, ogow. Anigu waan ku arkaa.
Oo dhan baan arki jiray waraa xiliga banaanka soo dhigta moogta.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha ee Khaatumo maxaa seed u aragtaa?
Walaal, arrintaas waa arrin muqadasa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu Kismaayaan joogaa horta, waa fiicanay, alxamdulilah. Arrintaasna annaga inkastoo waayahan aanu isku dhacsanaynoo xagga annaga uusan noo dadaalin, haddana dhib ma leh. Waa iska aragti ahun baa un la isku yar dhaafay, waxba un anigu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, isaga baan ummadda ra'iisul wasaare u ah. Marka meel kasta oo ummadda ka mid ah inuu tago, weliba khaasatan maamulkaas Khaatumo State oo aad loo dulmiyey runtii, inuu maaragtay u tago oo maaragtay dadka duruufahooda soo arko oo la soo sheekaysto oo weliba ama laga saaro kumeel gaadhkii waxa la sheegaya laga saaro oo nimankaas ay maamul dhammaystiran ay helaan oo maaragtay kusoo biira maaragtay maamulada Soomaaliya, aad bay wax wanaagsan u tahay, una soo dhaweynaynaa.
Innagu dad ogaadeenaan nahay, dhalasho ahaanna waxaynu isu xignaa Dhulbahanta. Walaal haddaad taqaaniya, haddii kaleba hooyo weeye walaal. Walaalka hooyadu walaalada kale waa ka khatarsan yahay. Innagu ogaadeen haddaynu nahay, dagaalka 3da sano socday maxaynu ka qayb qaadanay, maxaynu ku yeelanay horta sidana?
Yo, dagaalka runtii siyaabo badan baan ugu jirnay oo runtii ama ha noqoto taageero iyo af ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Anigu xitaa rag tegay oo dagaalka markuu socday ku jiray waan ogahay. Marka runtii iyagu say aaminsan yihiin qolyahan in xerowgaada lagaba soo abaabulay oo meesha Jigjiga lagu soo agaasimay dagaalka qorshihiisa bay horta iyagu aaminsan yihiin. Marka si kastoo duruufo ahaadaanba, runtii dagaalka waan ku jirnay, maynaan ka madhnayn. Waayo qofku waxa uu ku jira haddii aad taageersan tahay, dee dabcan waad kula jirtaa. Qofki isagu maaragtay ama naftiisa geeyey ama dhaqaalihiisa geeyena, dee waaba kasii hor. Marka de kolley inagu waxaynu dagaalka waxaynu ku tarna mahane, waxyaala inagu xaggeena marra kama imanaynin.
Innagoo Jubbaland, Xamse, haddaynu isku dhacnay waa wiilkeennii. Cadho walaalna waa la baryaa baa la yidhi, wax walbana waxbaa lagu iloobaa. Khaatumo oo nin Daarooda uuna ku dhiiranin oo nin Hartia uuna ku dhiiranin in uu aqoonsado ama maamul ka dhigo oo labada cadow ay u dhexeeyaan uu ka saaro, haddii uu Xamse saaka ku dhiirado oo uu dhiso, innaga wax inoogu dhiman miyuu jiraa? Soo wax walba inooma samayn?
Wallaahi arrinta aad baa loo soo dhaweynayaa, aad baana loogu farxay. Waa inagu inoo sameeyey bay ka dhigan tahay, waa inoo sameeyey. Arrintaasu bointi nimanka ku taagnaaba ahayd oo runtii qof kastoo damiir maaragtay meesha lagu hayo ee maaragtay lagu celcelinayo. Dhulka haystaan waa dhul weyn runta haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar baa u qoran in maamul goboleed uu noqon karo Soomaaliya. Dhulkooda hadday haystaan, haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar uu ka badan yahay. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo Buuhood inta udhaxaysa waa maxuu malanaya 700 kilomitir ka badan baan u malaynayaa.
Waa laba gobol weeye oo weliba aad u waaweyn.
Waa laba gobol bay haystaan. Haa, marka nimanka dulmi baa lagu hayay, nimanka in dulmiga laga kor qaado oo iyagaaba iska kor qaado gacmahooda ku joojiyey, in yani dulmiga xagga sharciyaddana laga kor qaado oo maamul saxa loo aqoonsado, xuquuqdooda ay helaan, dowladda dhexe ay ku leeyihiin iyo maaragtay baarlamaanka ay dowladda dhexe ku leeyihiin iyo maaragtay maaliyadda ay ku leeyihiin, yani dowladda dhexe, iyo hadday saraakiil tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maaragtay wax walba wixii maamul goboleed uu lahaa oo dhan in ay helaan, dadkaas xaq bay u leeyihiin. Haddii maamul goboleedada laga gudbo oo loo gudbo qaab yani guud oo dowlad dhexaana, inay haddee helaan goboladoodii xor iyagu maamulahayaan iyo maaragtay wixii dowladda dhexe ay ku lahaayeen ee maaragtay.
Halkaa markay maraysa ii jooji, halkaa markay maraysa ii jooji. Nimanka Daaroodka ah ee Hartiga ah ee aan waxba xalaasha u ahayn ee Xamar dacwooyinka ka wada ee reer Puntland markaan magacaabaa, maxaad dhihi lahayd adoo nin Ogaadeen?
Walaalow, nimankaas waa horta waa niman tolkeena, hase yeeshee waxaa weeye dee kale aragtiyaa lagu kala duwan yahay oo iyagoo da nimanka anugu waan aqaanaa, waanan la deganahay lafteedu. Hadda heerkaygu xaggaasi degan yihiin, aniga halkan jooga, waanan la soo dhaqmay oo waxbaan la soo bartay. Yani Daarood iyagu ay tunka ku wataan oo iyagu hor socdaan mooyaane, Daarood iyagu ay inay daba galaan yani ay rabaan oo inuu qof kaloo Daarood intuu xil u qabtay inay iyagu la socdaan, la shaqeeyaan, horta arrintaa dhib bay ku tahay. Marka dee dadkana Ilaahay isku garsho kama dhiganaya, maaragtay, garshoodan baanu nimankaas sidaas saan anigu arko oo yacni markii iyagu ku hogaaminayaan inaad la socoto oo ay ku dhahaan Daarood baynu nahay ama Kablalax baynu nahay, yacni waa wax u caadi ah. Balse adigu adoo idinkoo magaca ku wada socda adigu inaad hor socoto, yacni intaa un bay ka dhimanahayaan. Marka dee nimankaas waxaan dhihi lahaa waa ha ka fuqaan, maaragtay, walaalahood leanna waxaa yeelay Soomaal.
Okay, wax yar ii kaadi. Marka haddii ragga waxaa la yidhi gurigaa walaalaya walaalkaa, haddii inuu wax noqdaa aada jeclayn oo adiga keligaa inaad naftaada aad la jeceshahay, see bay walaalada iyo adigu aad ku heshiinaysaan marka?
Haa, wallahi arrintaasi waa arrin u baahan inay dib isu qiimeeyaan, leanna waxaa weeye hadda waqtigan la joogo dadku siyaasaddana way wada barteen, wax walbana maaragtay yani qaabkaasay ku socdaan. Marka inay dee dib isku qiimeeyaan oo sidii iyo intay iyagu wax ka jeclaysan lahaayeen Daarood, iyagoo Daarood yani waxna u ogol, yani iyagana wax loo ogol yahay, inay maaragtay ay dhinac ka raacaan oo wax la qabsadaan, sidaas dantooda ku jirtaa maan isleeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay, yaan soo qabtaa? Ii kaadi, kamerada waxaa ii saaran gabadh baa ii saaran. Janow, Janow waa gabadh Isaaqa bariisu. Janow way qabsa hadda. Janow hede, maxaa dhacay? Ka waa uu ku diidan yahay kamerada. I don't know, waa ku diidan yahay. Casiise Cabaas, Casiisaan soo qabanaya. Casiise, Casiisaan soo qabanaya. Isu gabadhan aan soo qabanaya, gabadhan talkative ee hadla taqaanee. Casiise, waa ku diiday, waa ku diiday, waa ku diiday. Maxamed Aadan oo qabso. Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan oo qabso. Maxamed Aadan, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War xagee ka soo jeedaa adugu?
Wareer Khaatumo wey.
Walle soo dhowo.
Walle.
Haye.
Salaam.
Waan kaa qaaday in adeer. Seed u aragtaa bal arrintan ka war ka dhib, arrintan tada ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa, labadan hawlahankada iyo dadkankada dhiigu ku wada kara iyo bal kala gur hawlahankada.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Salaamullahi calaykum.
Waana kaaga mahad celinaya. Anigu waxaan u arkaa ninaad dhaliilaysid iyo nimaad ammaanaysid, waxaan ku arkaa ku jir.
Si fiican. Codkii wuu go'ay, codkii wuu kaa go'ay. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Haddaad maqasho, ma lagu maqlo. No, cod ma jiro. Suga haddaan kugu soo celiyey. Soo codso mar labaad, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso, mar labaad soo codso, ku soo celi. Kaamarada iga soo codso mar labaad haddaad maqasheen adeer. Ninkii hadda iga go'ay baan horta soo qabanaya. Sugu horta ninkii hadda iga go'ay kaamarada mar labaad soo codso adeer. Firdowse og soo qabanaya adigana sug. Okay, Mukhtaar Ibraahim oo qabso. Ninkii waa igu soo noqon waaye. Mukhtaar Ibraahim, Mukhtaar Ibraahim. Okay, Mukhtaarna waa diiday. Axmed Barwaani oo qabso. Axmed Barwaani, Axmed Barwaani, Axmed Barwaani. Ninkii iga go'ay oo kamerada iga soo codteen adeer mar labaad.
Axmed Barwaani soo qabaa tiri, qabso. Waa ku ag yaallaa meego. Okay, adigana waa kaa go'ay. Mukhtaar. Gabadha janow gabadha la yidhahda ma kameradaada ma wuu isjarayaan adeer. Okay, Fardowsaan soo qabanaya. Fardowsa wey, Fardowsa, Fardowsa Xasanay qabso. Adaan ku soo qabanayaae. Wejigaaga waxba yaan la arkaynaa, hadal un bas. Fardowsa, Fardowsa ay qabso. Fardowsa waa go'ay, waa isjaray. Maxamed Aadan waa ka mar labaad baan kugu soo noqday. Waa kan kada, waa ku keen aadan qabso. Maxamed Aadan oo qabso. Waa ismaqli weyne.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, bahalkan show wuxuu ku xidhnaa meel kale. Horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Halkan aad baan kuu dhegaystaa, waxaana ku arkaynin ama cid ha dhaliilo ama cid markaa dhaliisheedu ha sheego, inuu doonayo dadkan inuu nin kastaba waddadii la rabay raaco, ma garan?
Si fiican.
Waxaana ku arkaa nimaan cid dulmiyana, dad la dulminaya doonaya in dulmiga aan lagu eegan dee.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinaya. Arrinta ra'iisul wasaaraha dee waa arrin waxaa la odhan karaa runtii waa arrin dee geesinimo dhaaftay oo ragganimo dhaaftay oo xaqiiqdii la odhan karo munaasib markay ku habboonayd ugu fiicnayd buu asiibay, ma garan?
Sax.
Midna waa idiin sheegaya ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheenna hadda, Xamse. Xamse markaan runta kuu sheego, Xamse beelahan uu ka soo jeedo ee Jubbaland, Khaatumo, Puntland, cidday doonaysa ha noqoto, Caabud Waaq, meeshay doonaysa ha noqoto, meesha laga hagraday oo aan micnaha qofka haddaan jaanis la siin. Eeg, hadda markii ra'iisul wasaare laga haddii Puntland lagu soo dhoweyn lahaa oo la odhan lahaa war meesha adeer de maxaad ku haysaa, eeg, waa laga gerheli lahaa, moogta?
Sax.
Oo marka la arko inuusan ninkan waxba kala goyni lahayn, haddee naga tag haddaba. Laakiinse haddii ninkiiba la yidhaahdo kaba soo degi mayso guriguu u dhashay oo ceebba tahayba, ceeb dhaqan ba ahayn.
3 beri, 3 beri markuu magacawnaaba intuu soo wacay Deni buu yidhi xilalka aad rabtaan ii sheeg aan idiin magacaabo, waana imanayaae. Kursiga aad ku fadhida ilaa aad ka kacdid wada hadli maynu ku yidhi. 3 beri buu dooraa.
Dee inaadeer eeg, marka maxaa lagu dhaliilaya? Aniga adiga soo nin adeerkiiba haddaad ila dagaalantid waa kula dagaalamaya.
Sax.
Haddaad i tiraahdid caawo waxa weeye aan kaa waayo mudnaanta aan kaa leeyahay, haddaan kaa waayo, ma akhiraad aboorkayga celinaysaa dee?
Maya.
Waa inaan iska kaa celiyaa ninkaas, ninkaa odayga ra'iisul wasaaraha ah uun de waxaan odhan karaa uun booskiisuun baa laga xumaaday. Macnaha ujeeddadu waa intaa.
Waa intaaba.
Waayo dadka waxbuu tari lahaa intaa uu joogo isaga laftiisu, inta yaru inta waa kaa deelaa maanta uu joogo. Xasan baa qol loogu xidhay. Eeg, Xasankii laga soo dhicin lahaa baa qol loogu xidhay. De muxuu sameeyaa madaxweynihiisa? Waa la shaqeeyaa marka meesha kala dhacdaba.
Waa inuu la shaqeeya, haa.
Ha, waayo weliba ninka ragga ah marka aad ciishid, wallahi wuuba ka xumaanayaa.
Wuu xiraya, wuu iska kaa celinaya, haa.
Ha, Axmed buu iska celinayaa oo wuxuu iska celinayaa nin kastaba. Marka horta arrinta hadda uu ku imanaya Khaatumo, waxaan odhan lahaa ha dhegaysteen maamuladan dadkaa matelaya. War dhaqankan ha la joojiyey. Nin mas-uul Soomaaliyeed xitaa Xasanna ha noqday in la yidhaha guriga iman maysa, dhaqan maaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Maamul dowladda Soomaaliya, Puntland dowlad timaado oo ayna isku dhicin oo noo iman maysa ayna dhihin ma jira ee maxaa sabab u ah?
Dee siyaasad xumo iyo waxa reebaye ka reebaye maanta halkaa dhigaye ka dhigay iyagoo maamulka intaa le qabiilka intaa laga soo jeega qol ku xareeyey in iyo dud, waa siyaasad xumo wey. Hadday isballaarin lahaayeen oo waxa weeye ay Soomaalida xitaa waxu ogolaan. Eeg, siyaasaddu maaha every day inaad adigu tirax baa noqonaya. Sometime waa in ninka Soomaaliga ayaa isleedahay maanta uu kaaga habboon yahay, waa inaad wax u ogolaataa, la shaqaysaa. Muhiimaddu ma aha ana aan wax helo anu. Puntland waxay ahayd, waad ogeyd, Puntland waxaa lagu dhisay ilaa waxay ahayd shan gobol iyo bar bay ahayd, soo maad garan?
Durbadiiba hawadaasay gaadhay. Cabdilaahi Yuusuf baa heer buu xagalay sidii UN ta inuu ciidamo ka kaxaysto oo ilaa ogeyd meelihii ugu darnayd inuu ciidamadiisi la galay.
Hadda Puntland waa imisa gobol?
Hadda de waa bari iyo hadda Nugaalunti hadda iyo Mudug qayb ka mid. Hadda de waa iska
Laba gobol un iska dhade Nugaal.
Waa iska laba gobol.
Nugaal dee SSC baa la deganay.
Ha, hadda waa iska laba gobol un. Laakiinse waxaan leenahay tolkan, waxaan leenahay kala hara, kala hara. Dhibaatada iyaga haystaa waxay tahay, hadda Deni waa nin siyaasiya, meeshuu socdana waa la arkaa.
Si fiican.
Odhan maayaan wuu dhaliilan yahay oo ku dhaliili maayaan oo ka hari maayaan oo iska dabagelayaan.
Si fiican.
Eeg, hadda Firdhiya ama Axmed Madoobe, eeg, haddaynu aragnay inuu danta micnaha maanta qayb ka mida ummadda Soomaaliya uu lugoynaya, meelaa iska daba gashaa?
Maya, waa inaad
Ha, waa inaad dhaliisha sheegtaa. Ragganimadu waa intaa. Ninkaaga waa inaad odhan kartaa, waxa weeye Firdhiya hadda hadduu yidhahdo iman maayo ninka la yidhahdo Xamse, ma inaad iska daba galaa?
Maya.
Soo inaan maaha idhaahdo dee uu ku dhici waayo inuu yidhaahdo soo baxo oo yidhaahdo see uga celin kar, isagoo aan ogahay. Eg, dad ba hadda waxay ku dhaliilaan ra'iisul wasaaraha waabu hadal yidhi ninka ragga ah tolkaaya ee mas-uulka sare ah hadal baa tiriye. Siyaasadduna waa saas sheegtay dee, maaha meel meel ma joogto dee, marba baashi way werwareegaysaa. Kaa shalay isdilayseen, xabadda keebka isugu jirtay bay maanta idinku khasbaysaa inaad isku xuluufo noqotaa.
Sax. Anugu hadal baan idin dhihi, qoladiina Khaatuma hadal baan idin dhihi.
Haye.
Maamulada gobol, maamul goboleedyada Daarood, Jubbaland iyo Puntland baa idinka horreeyey.
Waa gar.
Maantana maamul buuxaa tihiin.
Waa gar.
Labada qodob idin dhihi waxa weeye, nimanka la yidhaahdo Warsangeli israaca dekada Laas Qorana sooqoto oo hagaajista, waa kow.
Waa gar.
Qodobka labaad, wada dhalashada iyo siyaasadda kala saara. Danta maamulka aad leedihiin meesha ay gasho, innagoo Daarood ahoo kor ah, waxa guud ee kore inaga dhexeeya mooye waxaynu kala leelahayn baa jira. Maamulkiina iyo dantiisu meesha ku jirta gala.
Taa siyaasaddaabaa ahay, maamul maxaa u samaysanaysaa?
Saasayna u shaqaysaa siyaasaddu.
Dee waaba saaba.
Laakiin dee Firdhiyaa loogu cadhaysnaa, maxaad u aaday Muqdisho ee sidha adugu?
Waa dad aan siyaasadda xog ka fahmayn, waana dad ujeeddo kale. Haddaa aragtid nin Firdhiyo halkaa maxaad u aadile, waa nin kuu eeg meeshaad Dhubaanta waxaa dhacay lagu dhiiran maayo. Hadda inaan idhaahdo Somaliland baa la shaqaynaya ama Puntland baa la shaqaynaya ama meel baa la shaqaynaya, nin ku dhiiran karaa maanta ma jiro. Marka wuxuu ku soo warwareegayaa maamulkii, wuxuu rabaa inuu dhaliilo, marka wuxuu meel buuna la shaqaynayaa, ogow oo ka idaad haystaa. Hadda Firdhiye Puntland haddaa sheegtay intuu joogay intaa in la eeg oo dhibaato ah oo uu geystay, inuu isagu maamulka yaree eeg maamulaal bannaan cidlaa joogo dagaal ka soo baxay baa loo dhiibay inuu u ordo oo caasimadii waddanka ku noqnoqdo, ilaahuma Xasan diido
Wax walbaa kaga xidhan dowladda.
Ha, oo Xamsan diido oo Xamsa u diido, waayo dowladdii baa ka xidhan, adduunkii baa jooga. Adduunkana haddaadan adigu aadan shaatigaaga haddaadan ay iib geyn, ma cid baa hadda haddaa carwo firootid oo aad meel cidla aad la tagtid, ma cid wax kaa gadanaysa?
Maya.
Waa inaad bal horta dadka aad la fadhiisataa. Sidiisa maamul hadda wuu dheereeyey. Maamulku wuxuu ku yimaadaa in dee la taageero, mudday qaadataa.
Wallaahi anugu ninkan waan taageersanahay, waa ayar socod siyaasi dhab ah weeye. Durbo horumarka aad gaadheen maamulada jiray baad ka horraysaanaya sidhe.
Dee waa kuleeyahay, waaba ninkan hoodana.
Idinkoo Weliba idinkoon dowladda wax ka helin oo idinku isku tashaday keliya. Waxa arrintaasuna waxay ku tuudaysaa midnimada iyo go'aanka dadku uu leeyahay inay wax qaban karto.
Qofku haddii uu waxa loo dhiibto ay siday u tahay uu ugu adkaado, wuu guulaysanaya. Intaasu ninkan waxa weeye waxaan looga shaki qabin in uu dadkan masaakiinta wixii yaraayee meesha ay u dhiibteen inuu ama qariiro ama inuu cid kula shuraakeeyo.
Intaa weeye muhiimadda.
War bal waxaan xaggee wax uga soo heli karaa? Ma Puntland buu xumayn karaa? Ma Puntland baa maanta la odhan karaa maanta qori u qaadan karaa? Waad ogeeda iyadoo xabadi ku socoto Laascaanood la haysto baa maanta waxaa garaasale baan ugu weynaa, markaasay iska fadhiyeen oo lahaayeen war bal marun bay hagaagaysaa, innaga iyo waxba inaga gaadhi.
Maya. Si fiican.
Nin reer intaa wixii ka dhacayay Laascaanood in la qabsado inay 30 sano in maanta 100,000 wiil ku dhintaana maamulkaasaa oo sabab ahaa. Waayo hadduu isagu isla maalintiiba ku dagaalami lahaa dadkan howlgelin lahaa, ma waxaasaa dhici lahaa?
Maya.
Saacad kuma qaadateen, one hour kuma qaadateen. Ila dadku waad ogeed, kaaga sheekeyn maayo meesha hadda sida loo dagaalamay, meesha wax laga soo bilaabo. Waa kugu dheereeyey, waa ka xumahay marka.
Aad baa umahadsan tahay inaad soo dhowow insha Allah.
Salaam.
Salaam. Okay. Waryaan soo qabtaa.
Ii sug hadda. Janow gabadha la yidhahda in adeer kamerada way ka xuntahay, kameradaada wuu isjarayaa. Waxaan soo qabtay Master Liban, ninka la yidhahda Master Liban. Master Libanow, Master Liban u qabso, Master Liban.
Ayaa waa ku salaamay, salaam. Ayaa may maqashaa? Halo. Anu kaama maqlay. Iminkana wallahi waxaa kaa maqlay, sugbal. Ma maqlaysaa iminka? Oo sabab buu codka microphoneka iga xidhan yahay kadagaad keyga waxba kama maqlo moj sugbal. Yaa Ilaahay yaqaana, balaayaba waa tan oo kale ibtilaba. Waxba kama maqlano ibir, wallaahi billah, wallaahi bay ka